Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno mashaariicihii sanadkii dhammaadka ah ee 2015-ka tirsiga taariikhda Itoobiya laga qabtay guud ahaan gobolka City. Waxaana nooga warbixinaya guddoomiyaha gobolka City, mudane Maxamed Kaahin Xoosh, mashaariicahaasi horumarineed.
Sanadkii 2015-ka waxyaabaha ugu waaweyn ee la qabtay xisbi ahaan gobolka waxaa ka mid a waxaa gobolka laga fuliyey mashaariic mug leh oo ay ka mid yihiin mashaariicdan soo socota. Waxaa la dhammaystiray waddadii isku xidhaysay magaalada Erer iyo magaalada Casbuli oo ah 60 kilomitr. Waxaa si habsamila u socota waddada isku xidha Casbuli iyo magaalada Beriweyn oo dherarkeegu dhan yahay 93 kilomitr. Waxaa si habsamila sidoo kale u socota waddada magaalada Mulli iyo magaalada Madane isku xidha. Waa keliya waa 2015-ka keliya waxaa ka hadlay. Waxaa kale oo socda waddada isfaaltiga ah ee Harmuukaale ilaa Jigjiga isku xidha, taas oo isfaaltigii la dhigay ama laamidii la dhigay ilaa iyo magaalada Samakaab. Waxaa xadhigga laga jaray kuliyaddii farsamada gacanta ee magaalada Erer. Waxaa xadhigga laga jaray dugsigii hoyga agoonta hoose dhexe sare ee magaalada Aftan. Waxaa la qoday oo la dhammaystiray ceelkii magaalada Caska. Waxaa kale oo la dhammaystiray ceelkii Haawenle ee dheeraa. Waxaa kale oo la dhammaystiray afartii ceel ee laga qoday magaalada Shiniile akabaabigeega si mustaqbalka biyogelin lagu sameeyo. Waxaa la sameeyey biyogelinta magaalada Beriweyn. Waxaa socda qodistii iyo biyogelintii degmada Daymeed. Waxaa la dhisay, la dhamaystiray guryaha martida ee Beriweyn. Waxaa kale oo xusid mudan hantiilayaasha xusbiga oo qeyb qaarkood ay mashaariic aada u balbalaaran ay ka fuliyeen goobaha qaarkood.
Guddoomiyuhu mar uu ka hadlayay shaqa abuurka ayaa waxa uu sheegay in bangiga Dashen Bank uu shaqa abuur u sameeyey haween kala duwan oo ku nool degmada Shinile.
Shaqa abuurka aan sameynay saddex laba degmaan ka sameynay, waxaana sameeyey Dashen Bank. Waa 100 haweenah, 100 xubnood ayuu ka sameeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa 180 qof, 150 ayaa noo qabsoomay inuu uu siiyo. Diyaarintii dhulbeereedkii roobkii kalinta xagaaga 44,000, waa tan iminkaan ku jiro, 24,000 oo hektaar ayaa la diyaariyey. Xaaladda adeegyada xoolaha, tirada adeegyada xoolaha waa 110, shan baana shaqaynin. Sayladaha xoolaha lagu iibiyo waa shan, saddex baa shaqaysa, labaan shaqaynin. Halkani waa iskaashtooyinkii digaaga ee Marmaarsa. Halkani waa iskaashtadii Toome ee xoolaha, waa dhaqoo dheerso. Halkani waa iyadana waa la mid. Halkan kale waa geel iyo la waxaynayo. Xafiiska xoolaha DDS gargaarkii aan ka helnay mashruuca heer la yidhaahdo waa digaagii iyaguna dhinacan Toome. Iyaduna waa sayladii iyo arigii iyo sayladii la keenayo, waa sayladii iyo xoolihii lagu kala iibsanayo. Waxqabadka dhinaca biyaha aan soo koobo. Ceelasha adeega bixiya waa 97 ceel. Ceelasha afka ka xidhan way qodan yihiin, laakiinse afka ayay ka xidhan yihiin waa 20 ceel. Tirada guud ee ceelashu markaa waa 117. River intake-gu waa hal, cofferdamku waa hal, spring water supplygu waa hal. Tirada shaqaalaha waa 107 qof. Heerka daboolku baselinekii wuxuu ahaa 36.8, waxaan qorshaysanay 44.18, waxaan gaarsiinay 37.67. Korarkaasina wuxuu ka yimiday waa ceelkii ladii functionalka laga dhigay, ceelkii Casbuli waqtigii howlgalka laga dhigay iyo Haweenle oo isagana laga qoday ayaa keenay. Mashaariicda biyaha ee socota ninka gudbo. Tirada shaqaaluhu waa 115, aqoontooduna saa ay kala tahay. Guddiyada ka jira, xaaladda guddiyada biyo waa 89, waxaana shaqada gelina toddoba. Marka laisu geeyo 96 bay noqonayaan.
Guud ahaan xaaladda xarumaha biyaha ee adeega bixiya guud ahaan horey aniga inagu soo sheegay, 20 ceel baa afka ka xidhan. Okay, dayactirka ceelasha culculus iyo kuwa fudfudud ee la sameeyey, qorshuhu wuxuu ahaa 52, waxaana la dayactiray 45 ceel ayaa la dayactiray. Qodista dayactirka iyo ceel gacmeedyada, laba ceel gacmeed in la qoday ahayd, labadii waa la qoday. Tirada ceel gacmeedyada 34 in la qoday ahayd, 22 la qoday, waxaana qoday 12-kan hay-adda IRC ayaa fulisay.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii ku saabsanayd howlihii horumarineed ee guud ahaan laga qabtay gobolka, oonu ku waraysanay guddoomiyaha gobolka City. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.